Madaxweyne Xasan Sheekh, fadlan isdhegaysa adugu.
Axmed waa Axmed. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha, laga yeeli maayo, mana soconayso.
Madaxweyne Xasanow, enough is enough. Wixii soconayaa dadka loo sheega.
Maxaa ka og tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka badbaaday dil loo qorsheeyey? Ma is leedahay Axmed Madoobe baa badbaadinaya oo nolosha Xasan Sheikh iyo inuu adduunka ku sii noolaado ka shaqaynaya? Ma aaminaysaa? Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Durbaankii 2020-kii ilaa 2022-kii, durbaankii u shaqeeyey Xasan Sheikh oo uu ku miro dhalay oo maanta uu ku yahay madaxweynaha dowladda boob qaran uu ku yahay, ma u malaynaysaa in wiilashii afka dowladda ku hadli jiray maanta xoogaa sandareerta loo qaybiyey ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo caawa, si ay u buunbuuniyaan isla durbaankii? Waxaa laga yaabaa inaa isirahay durbaankaasi kee ahaa? Durbaankii ahaa muusigii iyo laxamaystaha khatarta ahi uu saaray berigii hore: Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, magaaladana uma dhalan, sheekadii ahayd, isagoo dalku dal Soomaaliyeed uu yahay, Muqdishona ay tahay magaalo madaxdii Soomaaliya, oo markaasna madaxweynaha halkaa joogaa uusan Muqdisho madaxweyne u ahayne, Soomaaliya uu dhan u madaxweyne u yahay. Ma kula tahay durbaankii in dib loo soo cusboonaysiiyey? Maxayse tahay ulajeedka ka dambaysa in shir ay ku baaqaan madashii wadatashiga inta la beddelay haddana loo beddelay magacyo kale iyo in loo sameeyo dowlad kale Soomaaliya? Waayahay, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Axmed Madoobe wuxuu u hiiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtuu ugu hiiliyey waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku talagalay nin maqan oo Nairobi jira oo la og yahay qorshayaal ilaa iyo Isniinta inay qabyo ka yihiin, aanna u soo socon meesha la yidhahda Kismaayo, inuu gurigiisa u soo dabamaro. Jadwal iyo waxbuu diyaarsaday, isagana rag baa wuxuu diyaariyey, qorshaa loo diyaariyey weliba naftiisa ku salaysan. Xaaladdu waa adkayd. Axmed Madoobe sirdoonka Jubbaland baa waxay ka war heleen dad qorshaynaya odaga in oo weliba ajnebi iyo Soomaali iyo cid walba oo isku jiraa la yidhi, cajab, oo qorshaysan in oday Xasan meeshaa uusan dhaafin ayliboorka ah. Waaba loogu tala qorshe loogu talagalay buu ahaa. Sirdoonka Jubbaland baa ka war helay. Axmed Madoobe baa sheekadii ogaaday, dhag dhinaca kaleuba u rogayba. Stop, Madaxweyne Xasan Sheikh, halkaa naga joog buu yidhi. Waxaa la yidhi oday reere u weyn iyo umulisa sidai waxu og yihiin waxuma sheegaan. Nidaamkiiba dhinac kale u dhigay. Ma imaanaysid ilaa aan imaanayo, ciidamana ma keenaysid anoonku ogeyn. Qorshe caadi ah oo diyaarsan oo jadwal kale ah buu odaygu dhinaca kale ka mariyey. Laakiin nin sigtay ma noola, xaaladduna waa adag tahay. Okay, marka waxaa la isweydiinaya Axmed Madoobe hadduu yimaado, qorshihii wuu ogaaday waana fashiliyey. Haddii Axmed Madoobe isagoo jooga Madaxweyne Xasan inta soo dego wax la yeelo, waxaa dhacaysa adduunka oo dhan iyo meel kasta inuu noqdo nin madaxweynaha isagu dhibaato gaarsiiyey, isagu si caddee si cad oo aan lalaab lahayn. Sidaa daraaddeed cidna wax kuma samayn karto markaa. Laakiin maanta maqnaanta u maqnaa Madaxweyne Xasan ilduuf bay ahayd inuu ku fekero isagoo ka maqan maamul goboleedkiisii inuu yimaado, laakiin isagu si kale u arkayay. Miskiinkii ahaa ra'iisul wasaaraha iyo oo dadka lacagtoodii qaatay, ilaahu adaaweyne waaxid, $10 milyan koontadeeda ha laygu shuba aniga.
Dadka Soomaalida soo jafa. Ninkii lahaa miskiinka ahaa oo marba musqulaha aylaboorka safaynayey, ninkaas baa qorshe u jeexay oo yidhi meesha intaa uu maqan yahay baynu ka faa'iidaysan karayn. Xaaladdaas Ilaahay waa baajiyey, waana fashilantay. Waxaynu u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda maanta boob qaran waxaa jira berigii Farmaajo, ma ogeydeen kuwo la dhihi jiray CBB iyo MBB, oo CBB na la dhihi jiray waa cayayaanka baraha bulshada, MBB na la dhihi jiray waa mooryaanta baraha bulshada. Labadaa magac la isku aysan jiray. Qolyihii oo kalaa jira oo CBB da dowladdan boob qaran ka tirsan oo xoogaa sandareertaa lacaga la siiyo qaata, barnaamij bay soo garaacdeen. Marka xalay ilaa caawa nadaam baa jira aad loo hadalhayo ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta, oo la leeyahay sheekadii ahayd Farmaajo waa Mareexaan oo si kale loo dhigay. Waxaad og tihiin inay soo baxeen Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Shirdoon iyo Cabdikariin, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay yimaadeen Nairobi. Sheeko toosha baa la qaatay oo la leeyahay waxaa loo soo dhiibayaa sida dowladda Muqdisho loo burburiyo. Halbaa marka isweydiin mudan: Farmaajo markuu joogay odayaal iyo gabdho suuqa ma lagu dhardharbaaxayay? Eeg, siyaasi siyaasi gacan ka jebiyey, siyaasi siyaasi nin gurigii ugu dhacay, siyaasi siyaasi xabadeeyey, armagaalaa tihiin albaabka naga fura. Sheekadaasoo dhan waxay ku dhacday rag siman, rag siman bay ku dhacday. Bimacnaa hadday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ku dhacday iyo hadday Farmaajo ku dhacdo iyo kan hadda Shirdoon haddii ay ku dhacdo ina Cabdirashiid iyo haddii ay mid kale ku dhacdo iyo haddii Lafta Galeen ku dhacdo, macnaha rag siman oo siyaasadda u siman Soomaaliya weeye. Laakiin maanta waxaa la dharbaaxayaa, waxaa suuqa la jiidayaa, waxaa juuq aan oran karayn, waxaa 90 jirada loo xiranaya, waxaa samaynaya waa nimankii shalay ku awrkacsanayay Farmaajo waa Mareexaan. Waxa ay waxaa ku samaynayaanna Farmaajo reerkiisii maaha. Macnaha waxaan xaqiiqdan ka hadlaynaa, waxa ay waxaa ku samaynayaan waa dadkii ay ku awrkacsanayeen tolla ayay, tolla ayay, tolla ayay lahaayeen. Odagaan ina iimaana oo miskiinka oo 90 jirka oo habeenkii dhoweed la dafaayay, habeenbarka la xiraayay iyo Xaadoole iyo Mareexaan baa odagii la dharbaaxayey oo weji wejiga loo tuurayey oo wiilasha yaryare ay buudka iyo kabta la dulmarayeen, la dhacayeen, Mareexaan baa? May, waa Xasan Shiikh iyo aaggiis. Marka nidaamkaasaa hadda dib loo soo kicinaya. Waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo Khayre waa lagu soo awrkacsanayaa, oo Deni iyo Axmed Madoobe oo Daarooda baa ku soo awrkacsanaya, oo Daarood baa wuxuu rabaa inuu dowladdeenna burburiyo. Laba su'aalood baan dadka caqliga la weydiinaya. Mid waa midda koowaade: dowladda Xamar ka dhisan ma reer baale? Dowladda Xamar ka dhisan ma reer baale haddii la dumiyo? Macnaha rag baa u tashaday, noocay doonaanba ha ahaadeen. Waxaa lagu talaga tusaale ahaanba kaba soo qaadba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha ma joogo, bahalkii ma joogo, hal reer oo reeraha Soomaaliya ka mid ah baa isu tegey, tashaday, waxay ku talagaleen inay dumiyaan reerkaasi. Ma Soomaali bay wax ka duminayaan mise waxay wax ka duminayaan reerka markaa ninka madaxweynaha uu ka dhashay? Caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo. Caqligaasi waa kii laydinku gaaday iyadoo dalku ciidama leeyahay, iyadoo laga fekerayo 5ta sano oo soo socda quwadaha Afrika ugu awoodda badan bay Soomaaliya geli kartaa, iyadoo laga fekerayo ciidamada Soomaaliya waa ku filan yihiin. Day waxaan iska leeyahay maaha, Madaxweyne Xasan intuusan ciidamada burburin afkiisa wuxuu ka lahaa waa 2024-kii bisha 12aad markuu xilka qabsaday buu ku dhawaaqay bisha 12aad 21-keeda ciidamada dhulka waa ka saaraynaa ciidamada ajnabiga. Awoodda ciidanka iyo tiradooda iyo tayadoodu arkayey la dhisay. Kadib markuu hal jaban iyo hal jiisa ka dhigay, kadibna kuwo siyaada ah baa la keenay, kuwo 21 nina oo boolis ah. Bal boolis maxaa looga baahan yahay waddan baaba'ay oo 10kii qof oo meel maraya lix ka mida AIDS qaba iyo shan 10kii qof? Hadda u fiirso, 100 qof kama sheegin, 10kii qof oo meel maraya oo waddankaas la keenay maalin dhaweyd, magac buu leeyahay, waa waddan yaroo Afrikaana. 10kii qof oo meel maraya shan ka midihii AIDS bay qabaan. Boolis baa loo soo qaatay. Soomaaliya ma boolis bay u baahan tahay? Soomaaliyada booliska u baahani waa tee? Waa meel lagu qaato, lagu soo xereeyo qashinka. Waa si kasta dadkani dad muslimiina weeye, si kasta waa loo baaba'shay, nooc walba waa loo maray, dariiq kasta waa loo maray, bele kasta waa loo kiraystay. Waa arkayseen baarlamaankeedii shalay waxaa la marinayey baarlamaanka dhulalka gaalada, waxaa laga diiwaan geliyey carruur lama dili karo, carruur wax looma sheegi karo, qaangaarku waa 18, ilmuhu isagaa xorkiisa leh, carruurta iyagoo dhowr iyo toban jira ha loo shido, oo macnaha iyagoo 6 jira sagsa loo daaro. Iyagiiba hadda qaylinaya, iyagiibaa mamnuucaya, shalay keenayey baarlamaanka Soomaaliyana shalay baa la mariyey. Ha la keeno kii xunka ahaa, iyada waa la mariyey, waa la mariyey, waa la ansixiyey, waa la ansixiyey buu yidhi midkii xunka ah oo Madoobe, hebel Madoobe. Intaa codaysayna gacanta ha taagto. Xataa af Soomaali gajac gajac buu ku hadlaa ninkaas. Baarlamaanka iyo dowladda mooryaan qaran macal baarlamaan, laakiin waxaasi markii ay dad caadiya yimaadaan ansax ma noqon karaan, wax ansaxana ma aha. Baarlamaanna sharcigaa waxba ilaa codeeyo oo ummadda Soomaaliyeed u codaysa maahaane waxay samaynaya ma jiro. Mawduucayga inaan ka baxo ma rabo, laakiin waa wax aan la yaabay. Dalkii dhinac walba waa loo baabi'iyey. Marka ciidamadii noocaas ahaa, dalkii nooca ciidamada u dhisnaa, 5 sano kadib qabsan lahaa, waxaa lagu burburiyey Farmaajo waa Mareexaan. Shirkii reer hebel baa dhacay, shirkii kanaa dhacay, shirkii kanaa dhacay. Sheekadii siday u ahayd dowladdii waa la qabsaday, laakiin maxaa ka dambeeyey? Diirataa heshay. Dadkii shirkii sacbinayey oo wada fadhiyey waa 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 maanta waa wada ooyayaan. Ilaahowna dhaafi, waa ooyayaan, ilin baa ka daadanaysa. In yar oo sandareertadaa wax ku qabta maahaane, oo mooryaan macnaha ka mid ah dowladdan boob qaran mooyaane iyo mooryaanta ciidamada u ah mooyaane, intii kale waa ooyayaan, balanbalanay hoognayey bay ku jiraan. Si kasta ha ahaatee, maanta rag baa baraha bulshada caawiya maanta iyo aad uga qaylinaya oo raba inay dadka ku shaabadeeyaan qoladan Badbaado Qaranna ma ahayne, qoladan maxay ahayd, samata bixinta, in ay ku shaabadeeyaan Deni iyo Axmed Madoobe. Ilaa waa kuwan yidhi iyaguna dowlad labaad baan dhisanaynaa, waa kud ka guur oo qanjo u guur. Waxay rabaan inay dowlad kale dhistaan, madaxweyne kale, baarlamaan kale. Ilaa hadda baarlamaan wax hadal haya maaragtay. Madaxweynaha u fiirso, madaxweynaha Soomaaliya xilka waxa uga haray 7 bilood. Baarlamaanka meeqa uga haray? Ma isweydiisay? 5 bilood ba uga haray iyo 4 bilood. Wax soo qaadqaadaya ma aragteen? Wax isweydiinaya ma aragteen? Baarlamaan baa la dooranayaa iyo xataa musharaxiin baarlamaan meel lama ku aragteen? Hal meel lama ku aragteen? Ma jiro. Sidaa daraaddeed dowlad kale, baarlamaan kale, golo baarlamaanoo kale, golo bahalkiioo kale, ilaa laysugu tago in la yidhaahdo caasimadda waa laga wareejinayaa Muqdisho oo caasimad kalaa la samaynaya. Maanta meel inta la dhiso bannaan oo la leeyahay halkaas Soomaaliya o dhan baa wadalene oo deegaan aan reeri u badnayna ma jiro, halkaas caasimad laga dhisana ma jiro. Badda korkeeda in guri laga dhiso maaqaan. Badweynta haddii laga dhiso dhulal balballaaran oo la yidhahdo halkaas caasimad laga dhigaya, Soomaaliya waa ku heshiin karta. Laakiin haddii kale sidan oo kalea wiila loogu soo dhibaya, lahay dowladdiinnii baa laydinka duminaya. Ma dowladdaa la leeyihiin? Ma dowladday leeyihin? Ninka madaxweynaha ka ahay ma dowladduu leeyihin?
Reerka uu ka dhashay ma dowladday leeyihi? Dowladdan hadda wax burburinaysa, cidda ay burburinayso iyo cidda ay laynayso soo reerkiisa maaha. Amuu tagaa ilaa caqligaa la rabaa in laga shaqaysiiya. Amay Boosaaso tagtaa burburisaa, amay dowladdani Hargeysa tagtaa wax ka burburisaa, ama inta duusho tagto Kismaayo ama Baydhabo amay soo burburisaa, ama dad xoolahood dhacdaa meelaha jooga. May, keliya qaabka ay ku dhacdaa waa qaab yaroo silloon oo adigu uun dowladnimo loogu soo gaban kara mooyaane, boob iyo dhirbaaxo iyo dil iyo midna ma jirto. War dadka Ilaahay ha uga meel bixiyo. Dowladda Soomaaliyana xaaladeedu waxay maraysaa, Ilaahow dalka ka soo gaar boobkan qaran oo socda. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.